Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkani noo socday ee xirfadda xulashada lamaanaha. Waxaan kusoo jirnay mowduuceenii dabeecadda waxyaabaha ka kooban tahay oo weli aan ku jirnay. Qaneecada nafeed ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu yaqaano qofka dabeecadda iska leh. Maadaama nolosha baysigeedu ay inta badan ku kooban yihiin tiirarka qofka xulashadiisa, waxaanu maraynay qodobkii labaad oo ahaa dabeecadda, kaasoo aanu hoos u galnay si dhalintu u fahamto qofka dabeecadda leh waxyaabaha lagu garto. Waxaa ka mid ah qaneeca nafeed. Qaneecada naftu waa ku kalsoonaan uu qofku ku kalsoon yahay hadalkiisa iyo ficilka ka dhasha waxqabadkiisa intaba. Labadaas shay kalsoonidu qofku ku qabo ayaa waxaa la yidhaha qaneeca nafeed. Waxuu ka qanacsan yahay wuxuu qabanayo, wuxuu ku qanacsan yahay waxa uu awoodo, wuxuu ku qanacsan yahay waxa uu rabo inuu tiigsado. Sidaa darteed qaneecadu naftu qofku waxay ka dhigtaa qof dareensan dhammaan wuxuu sameynayo iyo natiijada ka dhalanaysa labadaba. Sidoo kale wuxuu qaataa mas-uuliyaadkiisa shakhsiga ah, wixii khaldan oo ka dhaca wuu ka daba tagaa, wixii asagu uu ogyahay inay saxan yihiin si bareeraa ayuu wuxuu yahaa waxa aniga aan sameeyey. Wuxuu aaminsan yahay in uu gaari karo wuxuu ku haminayo oo uu rabo in dareenkiisa uu xaqiijiyo ama shakhsiyadiisu ay xaqiijiso. Qofka naftiisa ku qanacsan wuxuu bixiyaa wuxuu ku haminayo, wuxuu ku bixiyaa waqti iyo energy sidii uu u gaari lahaa, sababta wuxuu aaminsan yahay in uu samayn karo, awoodo oo uu gaari karo. Wuxuu bulshada ku bixiyaa, ka buuxiyaa booska uu ku leeyahay, laannahu markaad naftaada ku qanacsan tahay, ficilkaagana ku qanacsan tahay, waxqabad la yaqaanaa samaynaysa. Waxayna ka mid tahay dabeecadaha wanaagsan, waxyaabaha qofka dabeecadaha leh lagu gartay ka mid tahay inuu leeyahay qanaaco nafeed. Qofkaas wuxuu leeyahay qab iyo han weyn oo wax ku qabto shaqooyinka uu rabo inuu qabto. Fahamtay? Qofku waa inuu han leeyahay iyo qab. Qofka ku qanacsan naftiisa qab iyo han baa ku jira Ilaahay siiyey, labaduna waa wanaagsan yihiin. Qofku inuu qab leeyahay iyo inuu han leeyahay labaduba aad ay muhiim u tahay. Qab waxaa la yidhaahdaa qof inaad diidi kartid waxyaabaha adag shakhsiyadaada iyo maxaanku aan iyo caafimaad maxaanku iyo shakhsiyadda adiga shakhsiyadaada iyo magacaaga waxyaabahan u qalmin in aad diidi kartid oo dhihi kartid no ayaa la rabaa. Qabka waa kaas. Qabku bini'aadamku waa waxyaabaha qofku ku qaato waxyaabaha isaga u qalmin kuna diido quursiga bini'aadanka kale ayaa la yidhaahdaa qab. Hankuna waa waxa qofka ku riixa in uu gaaro meesha uu rabo, hamiyo, dan yeesho, mustaqbalkiisa dhiso, caafimaadkiisa dhiso, maxaanku yidhaahda qoyskiisa dhiso. War hanka qofka han baa lagu meel maraa. Sida bini'aadamku wuxuu isdheeryahay qof ka caqli badan waa dhici kartaa, laakiin qof ka qiimo badan markuu dhasho ma jiro. Laakiin hamuumta iyo dadka waxa ku jira hanka ayaa la isdheeryahay. Dadka waxa kala hormariyana waa hamuumta iyo hanka qofka meesha uu hadba gaarsiinayo. Qofka qanaacada nafeed leh marka waa qof han leh oo raba inuu qabto waxa uu rabo, naftiisana ku qanacsan waxyaabaha uu qabanayo. Waa qof awood xoog badan leh oo soo saarta waxa jirkiisa iyo naftiisa doonayso ficil u bedesha. Qofkaas nafsadiisa waxay ku yeelataa mustaqbal fiican, laannahu shaqooyinku qabanayo iyo waxyaabuhu qabanayo dhan waa wax asagu uu mas-uuliyaddeeda qaadayo, og yahay natiijada ka dhalanaysa. Waana dadka dunida wax ku soo kordhiya ee abuura hal abuurada iyo waxyaabaha qiimaha leh ee bulshada lagu horumariyo. Sidaa darteed qanaacada nafeed waxay ka bilaabataa adigu naftaada inaad ku qanacsan tahay, hadalkaaga ku qanacsan tahay, ficilkaaga ku qanacsan tahay, qaadatid mas-uuliyadaada shakhsiyadeed. Taasna waxay ka mid tahay dabeecadaha wanaagsan ee dadka lagu garto. Waayo waxaa ka mid ah qofka dabeecadaha wanaagsan lagu gartaa hoggaansanaan. Hoggaansanaan markaan leenahay, noloshaan Ilaahay baa horta dadka keensaday, adduunka Ilaahay baa abuuray. Marka adduunka Ilaahay abuuray, laba aqoon baa ka jirta: aqoonta samaawiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala samada kasoo dejiyey, iyo midii uu rasuulka calayhi salaatu usoo dhiibay, iyo midda kale ee bini-aadanku tijaabooyinkii iyo waqtiga ay sameeyeen ku ogaadeen. Midda adduunka Ilaahay samaawi ka keenay ee samaawiga ah, iyadu ma leh choice, ma leh, waa in sida ay tahay lagu qaataa. Qofkii diida marka.
Oo ku yidhaahda anigu midda samaawiga dooni maayo, midaan la abuuray baan aqoonyahan ku noqonayaa, waxba aqoontiisa waxba ha ku fali, waxna ha ka dhegaysan. Aqoon kasta ha lahaado, waaye kasta ha soo joogo, qof Ilaahay diidan oo cilmigii samaawiga ha diidan oon u hoggaansamin wixii Ilaahay faray, aqoontiisu adiga waxba ku tari mayso, waxna kuu siyaadin mayso, asaguna meel kuma gaarayo. Haddayba aqoontiisa iyo waxa uu bartay ay tusi waayeen xaqaas muuqdo oo cad oo cirkasiisa u muuqda oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka saaray, iyo jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cilmigii samaawiga iyo Qur-aanka kariimka ah ee noo yaalla, ee dhulka noo yaalla, ee Ilaahay noo keenay, ee Nabi Maxamed alayhi salaatu noo soo mariyey, ee meel walba noo yaalla, hadduu cilmigaa samaawiga fahmi waaye oo uu aamini waaye oo uu qaadan waaye ama uu ku jeesjeesayo leeyahay xagga inoo dhiga, waxba ha ka dhegaysanina. Marka qof Ilaahay u hoggaansanaan waaye waxba ha ku fali. Qofka dabeecadda leh ee dabeecaddiisu wanaagsan tahay, Ilaahay dabeecadda siiyey, wuxuu u hoggaansamaa awaamiirta Ilaahay subxaanahu watacaala, wuxuu qaataa cilmiga samaawiga ah, wixii kale uu kororsan karo dunidana wuu kororsadaa, markaasuu dheelitirmaa oo uu noqdaa qof dhammaystiran oo xaggii diintana ka dhammaystiran, xaggii danawiga ama adduunyadiina ka fahmay oo wax ka bartay. Sideeda waa muhiimaddu waa intaas. Marka qofku waa inuu dabeecadda leh hadduusan Ilaahay u hoggaansanayn oo uu wixii Ilaahay faray farmay oo shaqadii Ilaahay u diray uusan qabanayn, waxba ha ku fali. Marka qofkaan hoggaansamayn dabeecad ugu tegi maysid. Qofka dabeecadda leh waxaa lagu garanayaa inuu hoggaansan yahay, Ilaahay yaqaano, ummadiisa ilaaliyo, cilmigii samaawiga aha dhowrayo, kii danawiga aha raadinayo, saasaa lagu yaqaanaa. Marka haddaad aragto qofka dabeecadda badan, bal u fiirso oo waa qof Ilaahay u hoggaansan, fahamsan dabeecaddiisa, og in Ilaahay jiritaankiisu xaq tahay, wixii cilmi Ilaahay soo dejiyana ku tabadurucayo. Aaminaadaa ka mid ah qofka dabeecadaha wanaagsan waa inuu aamin yahay baa laga doonaya. Haddaad aragto qof aan aamin ahayn, dadku maxaanku yidhahdaa ka fogaanayaan, wixii u dhiibtay ka khiyaamaynaya, hadda qofkaa dabeecad fiican ma leh, ma aha dabeecadaha fiican, sumcaddiisuna way baaba'day. Qofka haddii siisaba lagu khiyaamo lagu barto iyo inaan waxba lagu aamini karin, waa dhintay qofkaas, asagoo nool buu dhintay, dabeecad iyo dadnimona ma yeelanayo qofkii. Laakiin aaminaad leh waxay ka mid tahay elementiska ama waxyaabaha lagu garto qofka dabeecadda leh. Aaminnimaduna dadku inta badan aad iyo aad bay qarnigan dambe ay ciriiri u tahay, liannahu adduunyadii baa dadkii mashquulisay, mashaakilaadkii baa batay, baahidii baa badatay, culaysadii baa batay. Taasna waxay keentay dadkii aaminka ahaa in ay yaraadaan. Waagi hore inta qof wax loo dhiibto yaa muddo laga maqnaan jiray, markaasaa loogu imaan jiray. Hadda iska dhaaf inaad u dhiibatid, asagii qof walba wuxuu ka fekerayaa qofka kale jeebkiisa waxa ku jira suu ugala bixi lahaa, taasoo cajiib ah. Marka qofka aaminaada dabeecadda leh waxaad ku garanaysaa inuu qof aamina yahay oo naftiisana aamin ku qaba, adiga waxaad u dhiibatana aamin ku yahayoo ka fogaanaya fadeexad iyo ceeb iyo dhammaan waxyaabihii kalsoon darrada abuurayay. Qof ka fog inuu yahay aad garanaysaa. Qofkaasu marka bulshada wuxuu ka yeeshaa maqaam sare, qof la ixtiraamuu noqdaa, qof bulshada og tahay buu noqdaa, magaca aaminnimadaas ku caanbaxaa. Sidaa darteed ayay ka mid tahay aaminnimadu dabeecadaha wanaagsan ee dadka ayay ka mid tahay. Marka haddaad aragto qof aamin ah oo dadku waxooda u ilaalinaya, ogow qofkaasu dabeecadaha fiican qayb ka mid ah ayuu haystaa. Haddaad aragto qof aan aamin ahayn oo wixii loo dhiibto dalaq siinahay ama qofkii ku inkirhayana, hadda xaggee isugu imaanaysaan? Waxyaaba baabi'inaya dabeecadda ka mid tahay iyo dad la dhaqankaba. Marka ka fogow oo xoolahaaga iyo meex adigu u dhiibatay haysaga dhiibin. Taasna waxay keenaysaa inuu ka fogaado dabeecadda iyo wixii qiimaha lahaa ee bulshada wax u taraysay. Haddii laakiin qofkaasu aamin yahay oo bulshadu jeceshahay oo waxay naftooda u diidan yihiin isaga ku aaminayaan, qofkaa dabeecad hadduu qir waxay ka mid tahay tiirarka dabeecadaha ama elementiska dabeecadaha ku kooban tahay ayay ka mid tahay. Marka ogow aaminnimadu diiniyan iyo danwiyanba inay tahay wax aada u wanaagsan, kana mid tahay calaamadaha qofka dabeecadda wanaagsan lagu garto.